Baryaya waa wadani, waa wadani, waa wadani,
Waqalka daaya waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa wadani.
waa wadani. Kulanti wacaana wanaagsan, kuna soo dhowaada xog xasaasiya oo ku saabsan natiijooyinka doorashada Somaliland iyo xisbiga guulaystay ee hadda hogaaminaya codka ugu badan tirintii la sameeyey ee gobollada guud ahaan Somaliland ee doorashadu ay ka dhacday.
Waga baryaya waqalka daaya waga baryaya waqalka daaya ka wax qaban karaya waa wadani.
Waayahay, waxaan doonayaa inaan gudagalo oon idiin soo gudbiyo natiijada doorashadii Somaliland ka dhacday ilaa iyo hadda xisbiga hogaaminayo. Qof kastaba qalinka ha soo qaato, xisaabta aan isku dhifan doono oo aan idiin sheegi doono ha ila xisaabiyo haddii aan qalad sameeyo si la igu qabto qaladkaas. Waayahay, xisbiga Wadani waxa uu gobolka Awdal ka helay 44,200 oo cod ayuu xisbiga Wadani ka helay. Xisbiga Kulmiyana waxa uu gobolka Awdal ka helay 300 3000, 30,000 iyo wuxuu ka helay 30,100, 30,000, 31,700 oo cod. Wuxuu ka helay 31,700 oo cod ayuu ka helay. Halkaas waxaa Kulmiye la dheeryahay oo laga wataa 12,500 oo cod ayaa lagu hogaaminayaa. Awdal waxaa lagu hogaaminayaa 12,500 oo cod ayaa lagu hogaaminayaa Awdal, xisbiga Kulmiye oo laga horeeya. Waayahay, waxaa kaloo jira 13 sanduuq oo Kulmiye ay ku doodayaan inay mataqaanaa iyagu ay codka halkaas ku jira leeyihiin, laakiin weli aanan codkii la fiirin oo aan la furin. Inay mataqaanaa Wadani leeyihiin oo ay codka heli doonaan iyo inay Kulmiye heli doonaan lama ogo. Waa 13 sanduuq wey inta mataqaanaa weli aan la furin. Nimanka Wadani laftoodana waxay leeyihiin mataqaanaa waxay leeyihiin 13-ka sanduuq annaga weeye, waa annaga oo waa deegaanada makaahiilka laga keenay ay leeyihiin sanaadiiqdaas oo codadkaas annaga iska leh, waxaa dhahaya kuwa oo xisbiga Wadani. Laakiin 12,500 oo cod inta la tiriyay hadda xisbiga Wadani ayaa hogaaminayo. Waayahay, aan u gudubno gobolka Maroodijeex. Maroodijeex waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkii aqoonin, laakiin waxaa weeye gobolka ay hoos tagta magaalada Hargeysa weeye ay Maroodijeex u bixiyeen. Inkastoo Hargeysaba gobol ay ahayd, haddana halkaas ayaa loo bixiyey mataqaanaa gobolka Maroodijeex. Maroodijeex haddaa maqasho marka waa Hargeysa iyo deegaanada ku xeeran. Gobolka Maroodijeex waxa uu xisbiga Kulmiye ka helay 102,000 oo cod ayuu ka helay. 102,000 oo cod ayuu ka helay. Xisaabtan waxaa weeye ragga guddiga doorashooyinka qaar ka mida oo saaxiibo aan nahay ayaa si hordhaca iigu yeeriyey. Maaha marka waxaa aniga iska saadaalinayo, waa xogtii kama dambaystahay. Muraaqibiinta gobollada ayaan mataqaanaa sidoo kale ka soo qoray oo ka xaqiijiyey guddiga doorashooyinka qaranka qaar ka mid oo saaxiibo noo hadda magacooda aan sheegi karin maadaama iyaga uu diidaya sharciyaddana way ii xaqiijiyeen. Marka gobolka Maroodijeex uu xisbiga Kulmiye ka helay 102,000 oo cod ayuu ka helay. Ha biqlayso. Gobolka Maroodijeex uu xisbiga Wadani isagana ka helay 67,000 oo cod ayuu ka helay. 67,000 oo cod ayuu ka helay. Marka waxaynu isku eegaynaa 102,000 iyo 67,000 oo cod. Xisbiga Kulmiye ayaa Maroodijeex waxa uu dheer yahay 35,000 oo cod ayuu ka horeeyaa xisbiga Wadani. Xisbiga Kulmiye ayaa Maroodijeex waxa uu xisbiga Kulmiye Wadani ka horeeyaa 35,000 oo cod ayuu ka horeeyaa. Okay, waxay isku daynaa markaa 35,000 oo mataqaanaa 35,000 oo cod oo Kulmiye uu ka helay Maroodijeex haddii laga jaro, waxaan ka jaraynaa 12,500 oo Wadani uu ka helay gobolka Awdal oo uu kaga horreeyey xisbiga Kulmiye. 35,000 ayaa waxaan ka jaraynaa 12,500 oo Wadani uu ka helay Awdal oo uu kaga horreeyey Kulmiye. Markaa Kulmiye waxay haystaan 22,500 oo cod. Waxay haystaan Kulmiye oo dheeriya 22,500 oo cod. Okay, waa yahay. Waxaynu tegaynaa gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil Kulmiye wuxuu ku hogaaminayaa codad dhan 7,000 ayuu ka horeeyaa Wadani. Gobolka Saaxil wuxuu Kulmiye ku hogaaminayaa codad dhan 7,000. Haddii lagu daro xisaabtii uu horey u haystay oo ahayd 22,500, 7,000 haddii lagu daro waxay noqonaysaa 29,500 oo cod.
29,500 oo cod dhinaca kale hadii loogu dhawaaqo lahjad ahaan. Waayahay, gobolka Togdheer wuxuu Waddani ku hogaaminayaa codad gaaraya 17,000 oo cod. Gobolka Togdheer wuxuu xisbiga Waddani ku hogaaminayaa codad dhan 17,000 oo cod. 17,000 oo cod waxaa laga jarayaa 29,500 oo cod oo xisbiga Kulmiye haysto. Waxay noqonaysaa xisaabta u harta Kulmiye 12,500 oo cod. Xisaabta markaas u haysto Kulmiye waxay noqonaysaa 12,500 oo cod ayay noqonaysaa. Gobolka Sanaag wuxuu xisbiga mataqaanaa Waddani ku hogaaminayaa 19,000 oo cod ayuu ku hogaaminayaa. 19,000 oo cod, haddii si kaloo yidhahdo 19,000 oo cod ayuu ku hogaaminayaa. Sidaas darteed waxaynu ka jaraynaa 19,000 oo cod ayaa waxaynu ka jaraynaa 12,500 oo cod oo xisbiga Kulmiye uu haystay. Waxaa xisbiga Waddani usoo hartay 6,500 oo cod. 6,500 oo cod ayaa usoo hartay xisbiga Waddani. Marka halkaas Sanaag wuxuu ka haystaa xisaabtiisii markii laga jaray inta Kulmiye uu haystay, wuxuu ku hogaaminayaa 6,500 oo cod ayuu ku hogaaminayaa. Okay, 6,500 oo cod isagoo Waddani haysta. Waxaan tegaynaa gobolka Sool. Wuxuu xisbiga Waddani ku hogaaminayaa isagana 6,000 oo cod ayuu xisbiga Waddani ku hogaaminayaa. Isku darka guud ee xisaabta waxa ay ka dhigan tahay inuu xisbiga Waddani ka horreeyo Kulmiye 12,500 oo cod. Waxaa la sugayaa markaa xisbiga Waddani ayaa ilaa hadda wuxuu hogaaminayaa 12,500 oo cod ayuu hogaaminayaa. Waxaa la sugayaa 13 sanduuq ee Awdal beri lagu celin doono tirintooda in la tiriyo. 13-ka sanduuq ee yaalla gobolka Awdal ayaa la naawilaya oo la sugayaa. Xisbiga Kulmiye waxay codod ka heleen Habar Cafaan iyo Maxaa Case iyo Ciise, saddexdaas reedood ayay ka heleen. Laakiin cododkii Habar Cafaan iyo Maxaa Case iyo Ciise waxaa bareejeeyey oo la sinaaday oo ka batay weliba cododka ay ka heleen beesha Makaahiil. Codadkaas ayaa mataqaanaa ka batay raaliyo ahaado. Codadkaas ayaa mataqaanaa waxay ka bateen codadkii ay heleen Maxaa Case iyo Ciise iyo Habar Cafaan ee gobolka Awdal ka heleen. Codka beesha Makaahiil ee Gadabiirsi ayaa kasii tiro batay. Maxaa kaloo dhacaya? Waxaa kaloo dhacay xisbiga Kulmiye waxay sameeyeen qallaasihii ugu badnaa ayay sameeyeen oo ah in ay xoogaan oo dadku mataqaanaa ay handadaan, sidii gabar dadkii u shaqaynayay mataqaanaa Waddani oo kaleento gobolka Gabiley aadaa loogu dhibaateeyey. Gabiley oo kaleento dadkii muraaqibiintii Waddani waa la xirxiray. Ciidankii Gabiley iyo maamulkii iyo kulli waxay la safteen Muuse Biixi la safteen. Waxaa kaloo la yaab la oo Gabiley ka dhacay, guddoomiye ku-xigeen gobolka Gabiley Masar Cali Case ayaa yidhi muraaqib ayaan ahay Kulmiye ah. Taasna waxaa u diidaya sharciga doorashada ayaa diidayo in qof guddoomiye ka ah ama guddoomiye ku-xigeen ka ah maamulka oo muraaqibka gobolka noqdo. Marka waxa weeye maadaama ay Gabiley tahay inta badan ay degaan reerka uu ka dhashay mataqaanaa Sacad Muuseha uu ka dhashay Muuse Biixi, dadkii kale ee xisbiga Waddani waxayna dhan waa la shiiday, qaarkood waa la xiray, muraaqibiintii waa la mataqaanaa waa la handaday. Waxaa ka dhacday arrin foolxun laagsaasi tahay ayuu cod fiican ay ka keeneen mataqaanaa xisbiga Waddani. Waxaa kaloo jirta guddoomiye ku-xigeenkii Gabiley Cali Case ayaa noqday muraaqib xisbiga Kulmiye oo codka u tirinayay. Taasna waxay ahayd wax uu sharciga kasoo horjeedo. Dhinaca kalena Hargeysa waxaa lagu weeraray oo dad gangister ah oo Muuse Biixi taageersan oo Muuse inay rumaysan soo diray ay weerareen oo ay dhaawacyo gaarsiiyeen Ismaaciil Yare, wasiirkii hore arrimaha gudaha Somaliland, Faadumo Saciid gabadhii xisbiga Waddani mataqaana oo leynayso kaleento, iyo guud ahaan cid kasta oo lagu tuhmayey in ay xisbiga Waddani la socoto oo beesha Habar Awal u dhalatay ayaa la weeraro, la dhibaateeyey. Dhinaca kalena waxaa la qabtay oo ceeb weyn ay ka taagan tahay maayarkii magaalada Hargeysa, ninka loo yaqaano Soltelco, oo dadkii safka ku jira dhexdooda ku iibinayey mataqaanaa codadka, sidoo kalena waraaqa been abuur rabay inuu ku rido meesha lagu codaynayo. Marka dhan walba marka laga fiiriyo xisbiga Kulmiye, maadaama ay yihiin xisbulxaakimkii talada hayay, boob ayay wadaan. Sidoo kalena Muuse dad qabbeelaysan oo qaab beelaysan Dadka u weerarayay oo u hajuumaya ayuu sameeyey. Waxaa jirta degaano aananba muraaqibiinta ama wakiiladii xisbiga Waddani tegin ama loo diiday inay tagaan, oo xisbiga Kulmiye keligii ay mataqaanaa muraaqibiintooda ka howlgelayeen. Dhinaca kalena marka la fiiriyo beesha Habar Jeclo codod fiican haysata, waxaa muuqata inaysan tartanka doorashada Somaliland si xooga uga qaybgelin oo aysan intooda badan codayn marka la qiimeeyo codadka laga keenay dhinaca Caynabo.
Wakara cilmilo waqtigula socdaa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Haddana dhinac kale markaan qiimeeyo magaalada Hargeysa iyo guud ahaan gobollada Somaliland iyo qurbajoogtuba waxay bilaabeen dabaaldegyo taageerayaasha xisbiga Waddani ay ugu dabaaldegayaan guusha ay mataqaanaa soo hooyeen ee dhinaca doorashada. Laakiin dadka yaqaana Muuse Biixi waxay leeyihiin si kastay xisbiga Waddani u dabaaldegaan ama isugu soo baxaan, Muuse waxa uu noqon doonaa madaxweynaha Somaliland, maxaa yeele wuxuu adeegsan doonaa awood, wuxuu adeegsan doonaa inuu mataqaanaa kala laaluushaan oo qaarna xoog uu ku dayo guddiga doorashooyinka istabamarayntii ay sii socoto, sidaan la yidhaahdo xisbiga Kulmiyaa guulaystay. Tusaale ahaan ninka guddoomiyaha xisbiga, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ah xisbiga Kulmiye ayuu ka yimid, welina waxaa la rumaysan yahay inuu u janjeero, maadaama maalintii doorashada ay dhacaysay oo xitaa weriyaashii taageersanaa xisbiga Waddani u diida kaararka aqoonsiga ee marka inay helaan oo waddooyinka ay maraan. Maantana guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiqaadir Jirde wuxuu la kulan beesha caalamka u gudbiyey cabashooyinkooda dhaawacyadii dhacay iyo mataqaanaa waxyaabihii lagu sameeyey muddo doorasho socotay. Si kastaba ahaatee doorashadu xiise ay leedahay, taageerayaasha xisbiga Waddanina waxa ay ku dabaaldegayaan gudaha Somaliland iyo inta badan
Caqliga wacane wax kara cilmilo waqtigula socdaa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
qurbaha. Laakiin isweydiin waxay tahay, Muuse Biixi ma yahay nin sidaa sahlan ku aqbalaya in laga guulaystay, maadaama uu ku dhaadanayo horena uu astaan iyo calaamad ugu ahaa in uu xoog ku maquuniyo ciddii ka hor timaado?
Wadanka wada waxyeelada necab wax badan dhowra wadanka dhisaya bulshadu wadataa
Waxa dhacaya oo dhan ayay tusaale u tahay. Laakiin iminka 12,500 oo cod ayuu xisbiga Waddani ku horreeya.
waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani, xisbiga Wadani.
Waa kaa waraaqihii laysoo diray ee qiimayntii gobolladoo dhan oo laysoo wada sawiray. Waa Daahir Calasow idin leh, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso.
Wadanka wada waxyeelada necab wax badan dhowra
Haatu jaki nawaatu, dabaysha geedaha uma ruxdo inay ciyaarsiiso. Wadanka dhisaya waa Wadani, wataa waa Wadani,
dhisaya bulshadu wadataa waynu hula jiraa waa wadani, waa wadani, xisbiga Wadani, waa wadani,